Yaraa oo laga qaaday cashuurta shacabka Puntland. Haddii aynu batrool lahaan lahayd, maxaa malanaysaan inaynu qabsan lahayd? Cashuurtaa yar baa intaasoo dhan lagu qabtay. Waxaa kale oo la qabtay oo ogtihiin doorashooyinkii saddexa degmo. Waxaa laga sheegay halkaas in ay ku soo baxeen dumarka ku jiray golayaasha deegaanka. Markii hore saddexdii degmo la qabtay lix bay ahaayeen, markii dambena waxaa soo galay 22 gabdhood miyaa mise waa 23? Waxaad dareemaysaa halkaas in maamul daadejinta jaaniska ugu fiican ay ku leeyihiin gabdhaha iyo wiilasha reer Puntland. Maamulka oo la daadajiyo, dimuqraadiyadda qof iyo cod, waxaa faa'iido ka helaya oo jaanis ka helaya waa dhallinyarada iyo dumarka. Dhallinyarada iyo dumarka waxaan leeyahay waa in lagu baraarugsanaado oo laga shaqeeyo dimuqraadiyadda haddii lahayd. Waxa kaleeto oo aan meesha laga sheegin oo jira horumarka kale oo la gaaray, qofka shaqaalaha dowladda ah ama askariga dowladda mushaharkiisa waa ku dayn qaataa maanta oo bangiyada dayn bay kaga qaataan, iyaduna waa horumar la gaaray waayo. Taas waxay ku tusaysaa ammaanada dowladda madaxweyneka iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka iyo ganacsatadu siday isu aaminsan yihiin. Iyadana waa inaynu kor isu qaadno haddii ilaahidmo. Hadalka badin maayo, waa laga dambeeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.